Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa baahiyey tartan loo geli doono maxad wax lagu bari doono shaqaalaha dowladaha hoose oo laga dhisayo magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo tartankaasi iyo weliba qaabka uu dhacayo faahfaahin dheeraada ka bixiyey Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland.
Saako ay bishu tahay 12-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska dhismaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaa ku tartamaya 29 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa shirkadaha inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha soo xareystay qandaraaskaasi.
Waxaan ku tartamayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu guuleysano Ilaahay idankii, waananu ku qanacsanay wax kastoo soo baxa. Waxaana leeyahay khayr baana rajaynayaa.
Tartankaana waxaan rajaynayaa, muddo badan baan socday oo aanan hore ugu guulaysan. Haddii Ilaahay yidhaa wixii dee calafa sina lagu waayi maayo. Waxaanan aada ugu caloolsamahay wixii qadar qof walba Ilaahay u qoro inaanu meella ku seegeyn, meel walbana inuu ku heli doono.